Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa kulmay. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominaya Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka maanta ayaa ahaa dhaarinta xildhibaano ka mid noqonaya Golaha Shacabka, qaybinta akhrinta labaad ee wax ka beddelka sharciga batroolka, u codeynta musharaxiin u taagan buuxinta labada xubneed ee ka bannaan guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka daahfuray Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Maanta ayay taariikhdu tahay 4-ta bisha shanaad 2019-ka. Kulanka 10aad, kooramka annaga waa 156. Ajandaha kulanka: kow, dhaarinta xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo cusub, kuwaasoo kale ah Xildhibaan Nuur Siidow Baaba, Xildhibaan Cali Sheekh Cabdulaahi, Xildhibaan Cali Cadow Maxamed, iyo qaybinta akhrinta labaad wax ka beddelka sharciga betroolka, iyo qodobka kale ugu dambeeya oo ah u codaynta murashaxiinta u taagan buuxinta labada xubnood ee ka bannaan guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aan ansixinno marka hore, gacan taagno.
Dhanka kale waxaa madasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya lagu dhaariyey xildhibaano cusub.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan u guto xilkayga.
Inaan u guto xilkayga.
Si daacada.
Si daacad ah.
Oo danta dalka iyo dadka iyo diinta ku jirto.
Oo danta dalka iyo diinta ku jirto.
Dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka.
Dhowrana dastuurka iyo shuruucda kaleeto dalka.
Wabillahi towfiiq.
Sidoo kale waxay mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya cod u qaadeen musharaxiinta u taagan buuxinta labada kursi ee ka bannaan guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka qaranka.
Xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoran Manan, Xildhibaan Maxamed Cumar Elmoy.
Intaa kadib waxa uu Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ku dhawaaqay labadii xildhibaan ee kusoo baxay inay buuxiyaan labada kursi ee ka bannaan guddiga dib u eegista dastuurka qaranka.
Labada xildhibaan oo kale ah Cali Sheekh Maxamed Nuur Xaaji Cali iyo Sayid Cali Cabdiqaadir Mucalim waxay ku kala guulaysteen. Xildhibaanka hore Cali Sheekh Maxamuud, Cali Sheekh Maxamed Nuur Xaaji Cali wuxuu helay 62, Sayid Calina wuxuu helay 96. Sidaa daraaddeed tanna waxaa guulaystay Sayid Cali. Guud ahaan markaa labadii xubnood ee ka bannaanayd guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka waxaa ku guulaystay labada xildhibaan oo kale ah Xildhibaan Sayid Maxamed Maxamuud Xayd iyo Xildhibaan Sayid Cali Cabdulqaadir Mucalim, labadoodaa ku guulaystay. Shirka annaga maanta halkaan uu ku egyahay, kulanku waa noo xiran yahay.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.